Waa aniga oo halgamaa Daahir Faarax Samire Daarwallo aad u taqaanaan. Maanta oo Arbaca oo Abriil 13-keegii 2022-kii, waxaan hadda oo maalin Rabadaana, bisha Rabadaanna ay 12 tahay, aan halkan u soo fadhiistay xaalad deg dega oo naga soo gaadhay galbeedka City inaan la wadaagno. Marka hore macaamiishii soo dhowaadaan leehay, soo dhowaada. Waxaan ila wadaagayaa sidaan awal ka horba aan warbixinta xaaladda galbeedka aan niila wadaagi jiray, ayaan saaka tii ugu mucjiso badnayd baan ila wadaagaya. Sidaad wala ogsoonaydeen, xaaladda galbeedka gelimadii hore tuurtuur mooyaane wax saameyna ma jirin. Inkastoo toddobaadkan aan ku guda jirno la bilaabay ciidankii galbeedka ee furinta joogay in galbeed laga soo saaro, cidda ka soo saaraysana ay tahay tiimka hadda maamulaad dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyaha u yahay Madaxweyne Mustafa Cagjar, kooxda Kenya la yidhaha Group Kenya, kuwaas ay hogaaminayaan madaxweynaha deegaanka Mubashir, Doctor Xuseen oo xafiiska madaxtooyada, jaranka maxay ahayd, jaranka ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka iyo saraakiisha kale ee hoos imata ee heer deegaan la maamusha, iyo gruubkiisa waa kooxdii Kenya ee hadda ku itaal weyn xukuumadda dowlad deegaanka, ayaa amar ku bixisay in ay ciidamada galbeed jooga ay ka soo baxaan. Annaga oo xogtii daba gurayno, ciidankii Madano joogay uu Korneyl Suldaan hogaaminayay ayaa horta Madano laga soo saaray. Maalintii Madano sidaa looga soo saaray, maalintii ku xigtayna Canfar baa soo weerartay, geel bay qaaday, rag bay laysay. Iyadoo sidaa tahay ayay habeenadan sidaan xogta dheeriga een hellay ka mid a in ciidamada lasoo kala guray oo loo soo kala guray gobollada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inta ugu dambaysana, xalay oo ugu dambaysana, Dhaawac Diid oo ka mid ah waa beertii Cumar Xuseen, xalay suxuurtii markay ahaydna laba ifsaar laga soo qaaday, iyadoo ciidan kale goobtii la geeyey. Waxaan xog xaqiiqoo dhaba aan helnay in bisha 19-keegana dhammaan ciidanka galbeed jooga guud ahaan sida loo soo daadguraynayo dhammaantood inay galbeed ka soo wala baxayaan. Waxa amarkaa bixiyey oo welina amar qarsoodiya waa kooxda tiimka ee gruubka Kenya uu Madaxweyne Mustafa hogaaminayo, ee ragga aan sheegayn uu jaranku yahay, uu hoggaanka nabadgelyada yahay, uu xafiiska madaxtooyadu, tiimka ay hogaaminayaan, iyaga oo duruuftooda siyaasadeed barbar dhigayo ayay kooxda ay guddiga fulintiiyo golaha dhexe ee PPP da ee federaalka, maadaama ay galeen oo lagu qiimeynayo meel Adhisaaba ka shishayso, una cabsanaya inay qiimeyntaas saameyn ku yeelato, ayay Xal moodeen inay galbeedka City ka soo saaraan ciidanka. Waxay kale xal moodeen deegaanka Oromiya, meelahaan xuduudka kala leenahay gobolka Liban sida Hudud, gobolka City sida qabaleega Marmaarse ee degmada Shiniile, qabaleega Biyo Kulu layidhaha ee magaalada Biki agteeda ah. Goobaha noocaa laftigooga in laysku dhifto iyadoo la adeegsanayo kooxaha federaalka PPP da hogaaminteeda ka soo horjeeda xagga Oromiya laftigeega, iyagoo la adeegsanayo xaggeennana kooxdani, maadaama ay biyo diidan tahay habka loo dhisay federaalka hogaaminteeda, in ay labada dhinac layskaga dhifto xuduudaha deegaanka Soomaalida, qaybta Oromadana la wareeriyo, qaybta deegaanka Canfartana. Deegaanka Canfartana waxay kula heshiiyeen marka ay ciidanka Liyu Booliska laga soo saaro aagga. Waa goobihii dhalinyarada Soomaaliyeed shalay toole ku dhimatay, waa goobihii dhalinyarada reer City shalay toole difaacooga ku dhimatay. Goobihii nuuca ahaa inaa si fudud looga soo baxo, Canfartana lagula heshiiyo in ay xog dheeriya. Waxaan haynaa Canfari inay Adhisaaba baxarasaafyo iyo jiingado, gobolka Wallana baxarasaafyo, jiingado iyo sharaacyo ka soo iibsato. Markuu ciidamada ay goobaha ka soo baxaan, shacabka gobolka Cityna uu heegan u ahayn, iyadoo la saasiyey inay isla waktigaaba goobaha deg deg u dhistaan. Khaayin wadaninimaa ka soo socota aagga. Waxaan aad ugu sheegaynaa shacabka gobolka City, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weeye tiimkani hadday siyaasaddii kaalintii loo baahnaa ay ka gaadhi waayeen, ay ka baqsi awgeed dhulka Soomaaliyeed inay Canfar ugu wareejiyaan ugu talagaleen, shacabka gobolka City iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay ilaalsadaan deegaanka, ay isha ku hayaan ilaa bisha 19-keega, ugu dambeyn inay ciidanku ka soo baxaan. Waxaan shacabka gobolka City amraynaa in ciidan hadda laga bilaabo ka soo baxaya aagga haddii la arko in dikadaha la xidho oo la hor joogsado. Waxaan welina xog dheeriya haynaa hubkii weynaa ee marfiyaaga in habeen saddexaad iyo habeen afraad waxay ahayd mooyaane intuu maray gobolka City dhexdeeda inuu Jigjiga saacaddaa ku sugan yahay. Waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadka danaha gaar kale ee shalay toolena dib u jiidayay inaa lagu guulaysto in la difaaco goobaha noocaa sida magaalada Garbaciise. Waar tii shalay ma iloobin, maantana waxaad ugu daraysaan intaad ciidanka ka soo saartaan dhalinyaradii Soomaaliyeed dhiigoogii iyo dheecaankoogii meeshay ku dhinteen ee lahaashaha iyo dhabta loo lahaa inta laga soo saaro, intuu shirka Adhisaaba meesha ka shisheeysa ku jira 15-ka cisho socdo, inay Canfari goobaha sida ugu dhaqso badan ay dibudejin ku samaysato ayay qorshe la qaateen. Waa waxaan caddaynayno xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hadda hogaaminayo Madaxweyne Mustafe. Waxaan leenahay shacabka gobolka City, hal ciidan oo qori wata inuuni soo dhaafin. Dhalinyarada dablaha iyo dhalinyarada saraakiisha dhexe iyo saraakiisha sare, qaybta damiirka fiicanna waxaan ku amraynaa: war walaalihiin halkuu shalay ku dhinteen difaaca, ha ka yeelina xukuumaddu hadday fikir khaldan ay nagu soo amarto. Sidaa daraaddeed, qurba joogta dibadda joogto, shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee shalay ku shahiiday iyo dhalinyaradii gobolka City ee shalay galbeedka City ku shahiiday in la khaayimo, shacabka galbeedka City iyo shacabka gobolka City iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inuu khaayimo Madaxweyne Mustafa, isagoo kursigiisa uga baqayo xilkaa lagaa qaadi awgeed, inuu si dadban iyo gacmo dadban bahwadaag la noqdo xukuumadda Canfarta iyo kuwa mucaaradka ee Oromada intuu la noqdo, in xuduudaha deegaanka Soomaalida khalkhal laga geliyo ayaa lagu talagalay. Waan sheegaynaa, maantaan sheegaynaa oo berri baan sheegaynaa. Wuxuu go'aan lagu gaadhay, sidaan xog dhaba aan helnay, in ciidanka ugu dambeyn bisha Abriil 19-keega 2022-ka galbeed ka soo wala baxaan. Iminka ka horna intii soo baxdayna ay webiga Shabeel la dhaafeen. Waxaan isha ku haya leenahay shacabka gobolka Cityow, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in isha lagu hayo. Waxaan dhalinyarada barbaarta iyo dhammaan wala amraynaa, hal ciidan oo na dhaafi kara ma jiro. Dhalinyarada ciidanka ee gurmadka galbeedka ee shalay ku dhimatay, ee ku dhaawacantay, ee maanta u joogta inay waddanka difaacaan. Waar waxa weeye kuwa mas'uuliyiinta ee gobolka City u dhashay ee damiirkoogu lagu guud ciyaaraya ciyaarta, Waxaan leenahay ka dhiidhiya oo qof kasta oo mas-uul ah oo damiir fiican oo shalay toole Soomaalinimo u gurmanayo inay la halgamaan gruubkan Kenya nagaga yimiday ee nagu guudanaystay ayaan u sheegaynaa. Waxaana leenahay shalayna waan halgama, maantana waan halgamaynaa. Dhammaan waxaan kusoo gunaanadayaa ishaa lagu hayo galbeed, Canfarna gobolka Wallo iyo Adhisaaba iyo Jingado iyo Baxara Saafic ka soo wadaa. Markuu ciidanka bisha 19-ka sidaa uga soo waxay inay isla weligaaba Garbaciisa dhisto, Madana dhisto, Dhaawacdiid dhisto, Beerta Cumar Xuseen dhisto, Dan la hele waxayso, sidaa ilaa Caddayti sidaa u dhisto. Qorshaheeshiisay la soo qaateen 40 nin ee hadda aan nii sheegaya ee madaxweynaha, hoggaanka nabadgelyada, madaxtooyada ninka isaga Doctor Xuseen iyo jaranka iyo xubnaha kale mas-uuliyiinta ciidanka ee ka hooseeya wey. Sidaa daraaddeed waxa weeye Soomaaliyay, waxaan oo niigu dhaaranaynaa inaad isha ku haysaan oo waddanka aad xaaladdaa la socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.